Wararka naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaa sheegaya in degmada Xingalool lagu caleemo saaray nabadoon cusub oo ay yeelanaysa mid ka mid a beelaha dega degmada Xingalool. Nabadoonka ayaa loogu baaqay inuu ka shaqeeyo midaynta iyo weliba inuu nabadeynta xoogga saaro. Waryahayaga Qardho Cali Dhoolayare ayaa ka warramay.
Waa madal si wada jira loogu cimaamaday garaadka iyo nabadoonka cusub ee beesha Maxamuud Saalax Garaad Yuusuf ee beelweynta Warsangeli. Munaasabad si maqaam sare loo diyaariyey oo lagu qabtay dooxada Soonoqaroor ee degmada Xingalool ayuu ka dhacay caleemasaarka Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo nabadoonkiisa Daahir Maxamed Jaamac. Abukaata Sheekh Maxamuud Aadan iyo Cabdixamiid Jaamac ayaa ugu horeyn ka warbixiyey shir 20 casho beesha uga socday degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxayna akhriyeen bayaanka ay isla garteen.
Muddo 3 bilooda haddan shirku waa soconayey, taqriiban muddo bilana haddan waa la fadhiyey. Beeshu markii ay aad iyo aad shirkii u lafagurtay oobshe la isku raacay oo lagu heshiiyey, beeshu waxa la isku raacay oo la nidaamshay arrimahan aan dib ka soo tixi doono insha Allaahu. Beeshu waxa ay taxday oo lagu heshiiyey masiirka in ay ka taliso masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka qaybaha gobolka Sanaag bulshada ku nool masiirkeeda iyo sidii ay u wada noolaan lahaayeen oo darisnimo fiican ugu wada noolaan lahaayeen. Beeshu 8-dii bisha toddobaad waxa ay dooratay oo iyada oo midaysan ay dooratay garaad iyo caaqil, Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo Caaqil Maxamed Jaamac, Caaqil Daahir Maxamed Jaamac Cabdulle.
Guddoonkaasi annagana cadaalad nagu dhaqo, u hiiliyo cadaaladda, ka dheeraado dulmi. Cid kasta oo u baahan in loo qareemo, cid kasta oo u baahan in loo qareemo annaga iyo cid kaleba, hadday annaga nala jirto in uu nagu xukumaan oo ay nagu qabtaan xaqa, haddii ay naga jirtana ay noo raadiyaan insha Allahu tacaala.
Oday dhaqameedkii, isimadii, waxgaradkii iyo haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dardaaran, hambalyo iyo talooyin isugu daray garaadka iyo nabadoonka cusub ee beesha Maxamuud Saalax Garaad Yuusuf ee Warsangeli.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo Caaqil Daahir Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay hambalyo, alif mara hambalyo. Waa laba mas-uul oo aan saaxiib badan nahay.
Dhaqanka la doortay wakhti baynu joognaa baan u malaynaya waa cidhiidh iyo beesha Maxamuud Saalax Garaad Yuusufba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad tashataanin, dadkuna idinku daydaan. Maantana taariikhda ay gelayso beel dukumeyto samaysataa dastuur oo sharci ah aan u malaynaya inay kow tahay.
Haddaynu Warsangeli nahay, bahdir ma lahaan jirin, bahdir ma lahaan jirin. Garaad bahdiraynu yeelanay. War waxaad yeelaysaa Maxamuud Jaamacow, bahdir waxa lagu yaqaan oo kaleetaanu kaa rabnaa. Bahdirtaa agteenna ah waxaa lagu yaqaan qaabka ay u shaqaysaa aad u shaqayn doontaa, waayo laba bahdir ma jirto, waa mid. Laba bahdir ma jirto, waa mid. Bahdir say u shaqaysaanu kaa rabnaa.
Garaadka oo ah Maxamuud Jaamac Ibraahim iyo caaqilka Daahir Maxamed Jaamac waydinkula caanasho, annaguna waydinla dooranay. Sidaa u doorateen beesha reer Xildiid oo Xildiid Saalax, saaad u doorateen baanu idinla.
Waxaan kula dardaarmayaa haddaanu nahay reer Saalax, intaan garaadsaday shir Warsangeli waa ka maqnayn. Waxaan kula dardaarmayaa war inay Warsangelina dhex geeyaan, inay Warsangelina dhex geeyaan, inay shirkaa Buraana geeyaan, inay dadka isku ururiyaan, inay caaqil iyo garaad dadka wada noqdaan, inay ka bilaabaan War Saalax inay isku ururiyaan, Warsangeli inay isku ururiyaan.
Isim oo maanta cusubi runtii waxaa u dhalatay waa maalin ay dhasheen. Sababtu maxay tahay? Awal waxay ku dhex jireen dadkooda bay ka mid ahaayeen, waxay ku hoos qoyskooday ku jireen, waxay ku jireen carruurtooda iyo xaasaskooda. Maanta waa la soo bandhigay, cardi baa lagu sameeyey, waxaa loo soo bandhigay ummad. Waxaa la rabaa in ay marka koowaad Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala ku tiirsanaadaan.
Gebagabadii xafladda ayaa Garaad Maxamuud Jaamac iyo nabadoon Daahir Maxamed waxa ay khudbado kooban ka soo jeediyeen munaasabadda. Waxay u mahad celiyeen marti sharaftii soo ajiibtay madasha, iyagoo codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan keliya oo noo furan inaan qaadanno dardaarankii odayaasha iyo waxgaradka iyo guurtida iyo isimada iyo aqoon-yahanka noo yimi ay noogu dardaarmeen iyo beeshana soo dooratayba.
Arkaysaa in dukumenti loo dhiibay ay beeshu diyaarisay oo ah shuruucdii aan ku shaqayn lahayn, beeshuna nagula shaqayn lahayd, ummaddana aanu kula shaqayn lahayn oo aan ku dhexgeli lahayn.
Iyo ummadda meesha isugu timi oo dhan, qaar aan xusay iyo inta aanan xusba la gaarin, waa u mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo ajiibka wakhtigooda qaaligaa ay noo soo hureen inay nagala qayb galaan xafladdan caleemasaarka baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, annaga waa nala doortay. Doorashadana qofka maalin baa la doortaa, xilkana waa naloo dhiibey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii aad tidhaahdeen in aan Ilaahay noo fududeeyo ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan dareensannahay inuu xil culus yahay oo qaali ah oo ummad na dooratay iyo ummadda gobolka iyo tan Soomaaliyeedba ay qayb ku leedahay. Qaybtii ay ku leedahayna waxaannu isku dayaynaa inaan qolo walba xaqooda siino wixii Ilaahay nooga fududeeyo. Idinka annaga xaq baana saaran. Xaqana saarani waxaa weeye cadaalad, insaaf iyo sinaan ummadda, mid noo dhow iyo mid naga dheerba.
Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN.